Kulankan iskugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda beesha Karanle ee ku nool magaalada London ayaa waxa ay uga arrinsanayeen sida laga yeelayo dhulboob ay sheegeen in uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana baaq ay u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ku howlan in dhulkaasi ay kala wareegaan dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi oo ay sheegeen in ay sharciyad u haystaan.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gatay shirkan caawa oo madasha ay ku ballameen caawa beelweynta Karanle ee UK ay uga hadlayaan dhib ka socda oo naga soo gaaray waddankii Soomaaliya, oo khaasatan dhulboob uu ka socdo degmada Dayniile.
In maamulka gobolka Banaadir loo soo dhex maray oo weliba sida la sheegayo mas-uuliyiin annaga xaggeenna ka soo jeedaahi ay arrintaas ku lug leeyihiin. Marka waxaa la isla gartay, maadaama qayb ka mida tolki ay ka timid qaylo oo ay leeyihiin tolku hana arko, in aan arrintaas wax ka dhahno. Waxa aan ka dhihi karnaa kaliya waxay tahay inaan codkeenna ku kordhino oo aan dhahno waar arrintaa ha laga joogo.
Ka xageeya beesha wuxuu ka yimiday arrinkaasu beesha dadka madaxda u ah oy wakiisheen oy codkooda siiyeen oo yidheen dowladda nooga mid naqda, xuquuqdeenna soo celiya, waxaan ku gardarana naga qabta, wixina la gardaraya naga celsha. Nimankii ay yidhiheen ayaa inta xagga ka baxeen oo shaatigii annagu aan u gelinay soo qaateen, ayagoo dowladahay rabaan inay ku dhacaan dhulka.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa Karanle in la dhaco haddii lagu heshiiyey suuragal ma noqonayso, mana la dhici karo, mana la dhacay. Karanle intou nool yahay, qof kasta oo Karanlaahu waxay ballan ku qaaday meel kastoo joogto inay u dhimato inta dhulkaas uu jiro waa jira.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cali Axmed Baac Dheere. Waxaan ka mid ahay dadka wax kale goobtaas, waa faamilkeennii. Waxaan aad uga xumahay waxa dhacayo, taariikh waayo waxa qormaayo maanta in Murusade Murusado kale dhulkiisa uu soo hawoodo. Waa taariikh aad u foolxuma, weligeedna ma dhicin. Waxaan u malaynayaa tan inay noqon doonto tii ugu dambaysay, isbar dambe dhici doonin. Arrintaana waxaa wax ka yiri odayaashii iga horreeyey, waana aad ugu mahad celinaya runtii karaamada iyo mataqaanaa ka muuqata iyo shucuurta ka muuqatana ayagana aad ugu mahad celinaya. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo oon sheego dhulkaasi wuxuu ahaa dhul 3 qarni mataqaanaa layska soo dhaxluu ahaa oo ilaa iyo hadda yaalluu ahaa. Dhulkaasi wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaan ku yidhaahdaa warqado caddaymuu leeyahay. Mataqaanaa xerada la sheegayana waa ka baxsanaa, shaqana kuma lahayn. Tana waa warqadii oo mataqaanaa lahaanshaha dhulka waaye. Tan ku xigtana waxa waaye tii lacagta lagu bixiyo waaye warqadda ku xigto.
Arrimo dhul aan leeyahay oo 2006ka aan gatay, oon ka gatay Xabiibo Gacal oo Maxamuud, oon ku gaday lacag ilmo yaryaroon ogoon aan dhalay aan ka aruuriyey, aan ka cunu qabateeyey, in maanta laga qaadanayo daraaddeedan caawa halkaan u imid. Mudane madaxweyne, waxaan kuu caddaynayaa shalay markaad qabsanaysay Soomaali oo nabad ah iyo adduunkaoo nabad ah ayaan isku keenayaa. Caawa waxaa ii caddaatay in ummaddii isla dhalatay aada iskugu dhiibtay qoray.
Ka yidhaahna waa isku uur. Waxaan ummadda u sheegaynaa marka Karanle meel kasta uu joogo caawa arrintaana uu iskaga uuriyo, uu iskaga mid yahay, xanuun ay ku hayso, xumaan ay ku hayso. Haddaan intaa ku daro hadalkayga ku soo idleeyo, ninaa wuxuu guursaday gabarh adeerkii dhalo, labadooda abooda dhasheen. Gabadhii ninkii waa soo dilay, waa soo oyday, waa timiday. Waxaa la yidhaha see wax la yeelaa? Ninaa shirbo wuxuu yidhi ninkay u ooyin geylaheed inay ka oydo waa inkaar. Dadka mas-uuliyiinta ah ee bahweynta Karanle ay idmadeen inay mas-uuliyaddooda qaadaan ee maanta dadkii ay u ooyi lahaa inay ka soo ooyayaan.
Waxaa waye anaa oday kuu ah, anaa mas-uul ku, anaana ku moora duugay.
Saddex walxaata adduunka ugu daran. Waxaa ugu daran dulmiga iyo beenta iyo qiyaamada iyo cadaalad darrada iyo ammaanada. Intii dadka madaxda noo ahay marka hadday seegeen oo ninka ammaano loo dhiibo oo ammaanadii ku dheelaa oo dadka qayaana howleh dhulaan idinsoo keena, asagoo dhulka asiga qayb ka goosaa, waa iska dhibaato. Dhulkaas dukumenti uu leeyahay, dukumentigiisa waa kaas ahaa. Waxaa soo saara dukumentiga iskama soo bixin, wuxuu ka soo baxa gobolka Banaadir, waxaana jooga maalintaas ninkan la leeyahay Yuusuf Madaale. Maanta marka waxaa ceeb ah ama dhibaato ah ama cawaaqib xumo ah in asigoo guddoomiyihii mid kale uusan joogin uu isla asiga joogo in la yidhaahdo dukumenti kaleoo kii lamid ahaa saaran la saaraa uu asagana saxiixayo. Waa ka xumahay, waxaan jeclaa lahaa aad inay
Qaysaan. Waxa wax lagu dhacaayana waa dowladda maahane, saan hore u sheegnay oo odayaalka iga horreeyey ay sheegeen oo dadkii xoolaha lahay ay sheegeen, nin xoolihiisa nin kala qaadan kara ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa dadkiina madaxda inaad warkayna dhegaysataan. Maanta qabashay leedahay, maalin aysan qabasho lahaynay gaari doontaa. Waa garan kartaa nin xoolihiisii loo soo dhigtay inuusan wax jeclaysanaynin. Marka dhiig daato oo nabadgelya cirka aado oo leesqabsado, meesha loo soo dacwoo doono hadda waaye. Hadda waxaan idinkaga dacwoonaynaa dhulkaas dadaa iska leh, cidla ma ahan, dowladu ma leh, nin shacab ahaa leh, gabar shacab ahaa leh, xoolaa laga bixiyey, dadku ayagaa iska leh. Ha loo daayo dadkaas oo warqadaha xafiisyaalkiina ka soo baxa oo ama madaxweynaha ku saxiixan yahay ama Madaala ku saxiixan yahay, dhulkaas yaan lagu qaadanin.
Karanle ee caawa madashaan isugu imaatay, salaan kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaa loo doortay ama loo idmaday inay dadka iyo diinta iyo dadkaba difaacdo, laakiin dowladdu ma aha shaar awoodeed ayadoo adeegsanayso ama adeegsanaysa ama soo qaadanayso in dadkii ay difaaci lahayd ay mataqaanaa ay xadgudub ku samayso ama mataqaanaa ay isku daydo dhulkooda iyo hantidooda inay boobto.
Kusoo gudbino qodobadan soo socda. Ugu horreyn, waxaan rabnaa inaan digniin u dirno madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliyeed ee ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in ay soo farageliyaan arrinka dhulboobka ah ee ka socda degmada Daynile. Sida aad ku dhegaysateen warbixinadii iga horreeyey ee dadka milkiilayaasha ah ee dhulka ku xeeran xerada Bangala ee dukumintiyadoodii aad aragteen, inaanu ahayn arrinkaasi arrin sharciga Islaamka waafaqsan, dhaqankeenna suubanna waafaqsan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan digniin u dirno dadka ganacsatada ah ee raba inay dhulkaas iibsadaan. Waxaad ogsoontihiin dhulkaas dadkii iska lahaa oo aabbayaashood ka soo dhaclay dhowr fac inay nool yihiin, inay joogaan, inay soo jeedaan. Ma oggolaan doonaan dhulkooda in ganacsato loo booba iyaguna iibsadaan.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.